Iyadoo la filayo in maalinta berita magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda oo maanta ah in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafuudda horudhac u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ayagu markaa la xaqiijinay ka qaybgalayaan shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka. Ilaalada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa wararku aan ay xaqiijinayaan in ay maanta kusoo wajahayiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafuudan horudhac u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana waxaa markaas ay kulmo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadahadalka mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka. Wixii markaa ka dambeeyana waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee maalinta berita ah gelinka hore ay soo gaaraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Golaha Mustaqbalka oo markaasi qaarkood markaa ku maqan dalalka dibadiisa, iyadoona shirka dirad lagu saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, dagaalka Al-Shabaab iyo qodobada dastuurka oo si weyn mucaaradka iyo dowladda federaalka ay iskugu hayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya waxa kasoo bixi kara shirka Muqdisho ugu furmaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka la magacbaxay iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona wadahadalka hordhaca ay u dhexeeyey guddiyada ka kala socday labada dhinac ay horumar badan ay ka gaareen wadaxaajoodkii markaa dhex maray oo ku aadanaa shirka guud ee markaasi la filayo in magaalada Muqdisho uu markaa ay ku yeeshaan mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.